Markaa dhallinyarada derbiga ka soo booday ee Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada caanka ka, ama Yurub ha ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado.
Eeg haddaba, hadalkaasi waxa uu keenay saamayn badan buu dhaliyey. Saamaynta uu dhaliyey
Iska ah aanba dalkii u diri lahaa, ma fahmaysin idinka? War anaa
Waxa uu taagay horta kab aan kabtayda ahayn baad ii xidheen.
Walaashay Cambo oo Kanada igu soo dhaweysay iyo walaashay Samsam. Dukaankeeda labaad ee ka furan waaye Alberta.
Qaybteena labaad ee Canada, yes.
Mogaaninaan ka maqnaan.
Aad bartan uga jeedaan, halkan baa idiin soo dhigayaa. Qoraalkan waxaa dhow mar dhow qac inaan yeersiiyo diyaar mowti, macnaha inaan qac idiga yeersiiyo oo runta taabta dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada gacalayaal. Waxaan idiga codsanayaa, waa codsi iyo xasuusin bay iga tahay. Muuqaalkan haddaad YouTube-kayga aad ku cusub tahay, auto subscribe baad saari. Haddaad hore ila joogtay ood tahay qadiimi qadiimi ka tegey, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Muuqaalka inoo like gare, like-ta ya like-ta without shuruud laan. Team Red Page, aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama idinka laftiina idii haya. Beesha qariib baad ku dareemi doontaa maasha, laakiin waxaan dareemay page-ka inaanan qariib ka dareemin ee aan ka dareemay soo dhaweyn iyo qalbi samaan aan ka dareemay. Allah ya cisak arayaadhehen, qalbi to qalbi baad leeyahay. Sii share garaya idinkuna, meel dheer kasii tuura. Si kastay ahaataba, waxaan doonayaa bartayda igula wadaago macnaha dagaalka ba'an ee CK iyo Sharma Boy. Horta dagaalkoodu waa laba face buu lahaa. Face wuxuu ahaa facekii dagaalka ahaa ee caddaysteen ee uu midna heesaha kusoo qaadayey, midna karbaashka reactionka ku bixinayay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey way isla aamuseen. Waxaa jira nin ahda Xerta Sheekha oo aan idila wadaagay. Ninkaas wuxuu soo bandhigay in, magaranaysaa, qof shaksi caan ah oo baraha bulshada caan ka ah la iskugu tegay oo laga taxriiraya ama laga mustaafirinaya Maraykanka, sida muuqaalkan aan horey idiila wadaagay. Bal isagana xusin ahaan waan idiira tusayaa, xasuusin bay iga tahay, ila daawada.
Iyo aad aragtaan, waana arki doontaan dhowaan insha Allah. Waa wiil aad iyo aad looga yaqaano baraha bulshada, kulligoodna saas iskugu wada maqan yihiin. Marka dhallinyarada derbiga ka soo booday ee Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada caanka ka, ama Yurub ha ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado.
Eeg haddaba, hadalkaasi waxa uu keenay saamayn badan buu dhaliyey. Saamaynta uu dhaliyey si markaynu eegno, horta been abuur ayuu hadalkiisaasi isku bedelay, oo wixii la sheegayey eenu ninka kasoo xiganay, aynu inankii ugu dambeeyey xalay aan kasoo xiganay ee lalahaa Sharma Boy iyo team dalka u dhashay buu u adeegsaday Sharma Boy, dad dhalasho haystuu u adeegsaday, CK-dana waa lagu hoobtay lalahaa. Dhammaantood waxaasi waxa beeniye ama buriyey say barta noga jeedno Sharma Boy oo hadlay.
Horta dadkayga waa idin jeclahay, sababtoo ah waaweynka iga dhigteen, waaweynka iga dhigteen, waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad. Marka labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay isii awooddaas inaan qof tarxiilo, been idin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo mataqaanaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa, ma fahmaysin idinka? War anaa
Waxa uu taagay horta kab aan kabtayda ahayn baad ii xidheen. Macnaha aniga de safaaradda ma haysta Maraykanka, budget iyo lacagan ku bixiyena ma jirto. Cid dhalasho haysata oo aan isgaranayno ama aan isku qabiilnayn usoo xulufaystay oo ninkan la dacweeyena ma jirto. Haddaan taa awoodeeda ama qarashaan ku bixinayna, kuwaasaan ku bixin lahaa. Waa isberi yeelay oo bannaan cad ayuu ka istaagay. Taasna waxaa keentay in laga faa'iidaysto aamusnaantoodii. Aamusnaantoodiina waxa ay noqotay mid dad badan xitaa ay ka shakiyaan ama tuhun badan oo ku galo. Markaan ku soconno.
Aba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin, asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaa kuu diidno, labadaa sugooyaa. Marka baxara igelinin wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye, nimayahow, haliga dejiye kubaddaas, ani wax ma tarxiili karo.
Macnaha kubadda dhulka iga dhiga buu taagayey. Inaa irmaadareyaal, kubadda aniga malihi, kubaddaas aniga iguma soo socoto. Kubadda anigu ciyaara waa kubadda, magaranaysaa, wuxuu taagan yahay gacanta weeye, tii la oran jiray footballshii ama tii kale, maxaa la yidhahdaa, tan gacanta maxaa la yidhahdaa, maxaa magac yar bay no noo soo qabta. Macnaha kubaddani kubaddaydiiba maahaba, iga dejiya oo dhulka dhiga oo inagu kala kaxiyu taagan yahay. Haddaba CK laftigiisa oo la Canadaan joogaa bayla daawada isagana.
Waa walaalkay oo samrila.
Maasha Allah, walaalkii CK waxaan ku leenahay welcome to Canada.
Walaashay Cambo oo Kanada igu soo dhaweysay iyo walaashay Samsam.
Dukaankeeda labaad ee ka furan waay Alberta.
Qaybteena labaad ee Canada, yes.
Mogaaninaan ka maqnaanina meeshaan aan joognaa.
Welcome to Canada.
Waa walaalkay Waa walaalkay oo samrila.
Haddaba muuqaaladaasi waa muuqaalo ay runtii ku cadaynayaan ama CKna uu ku cadaynayo inuu Maraykanka joogo. Inanta ag taagani Samsam Kaba Yaraa la yidhahdaa, waxaana ay walaala yihiin fanaanadeenna, boqoradeenna codka tolmoon ee Kabta Xaaji, in the house, in the memory, in the building, in the ha. Waa hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynaay oo ah alla maxaan 2010-kii mise 11-kii aan daawan jiray anoo iskuulka tegaya oo sameecad yar qaatay, mobile yaroo waxaan ku yidhi memory la geliyey, waad iga waashay heestaa another level. Waryaa gabadha cod macaana waa la yaabanaaba. Waxaan islaa gabadh qurba joog af Soomaaliga la baray weeye gabadhani, garanaysaa, waayo codkeedu qaliil buu ahaa bogta. Waa la yaabanay gabadha codka noocaana leh, laakiin imika waa la qabsanay, waa la qabsanay. Ku rafan maayo. Waxa uu taagan yahay Canada igu soo dhaweeyiin. Canadana maaha meesha, waa Maraykan. Ganacsigan iyo meheradana Allah u barakeeyo, walaasheen baa iskale, iyada iskale, fahmaysin? Marka waa dhac ka sii. Waxaa jira halkan waxaad uga jeedaan qoraal ayaad bartan uga jeedaan, halkan baa idiin soo dhigayaa qoraalkan. Waxaa dhow mar dhow qac inaan yeersiiyo, diyaar mawtiin? Macnaha inaan qac idiga yeersiiyo oo runta taabta dee ya ma diyaar mawtiin? Waa u tihiin, waad u tihiin baan u malaynayaa. Weliba taagan yahay inaan mar dhow qac ka noota kaalay. Reer Xamrow, af Soomaaliga maxaa ka kufsataan? Maxaa idiin diiday? Wuxuu soo qoray mar dhow qac inaan yeersiiyo, diyaar waa u tihiin u malaynaa. Maxaa saa idii cadibi? Ma iska soo qortuun mar dhow qac inaan idiga yeersiiyo, diyaar ma u tihiin? Maxaa intaa diiday aad tiraa mar dhow qac inaan yeersiiyo, idiga yeersiiyo, yeersiiyo waxa idiga yeersiiyo. Af Soomaaliga ku rafan maayo, reer Xamar idin watahay baraalle ahaad. Anu saan usoo qori lahaa weeye, saa doontaan ba usoo qoro oo anu horta kii fahmay un baan ahay. Ujeedadu waa inaan fahmay. Halkaas faar baa iiga soo yara baxday. Faarta iiga soo baxday waxa weeye Sharma Boy iyo CK way heshiiyeen, macnaha way heshiiyeen, gacanta caadi la iskugu saaray dhab. Mar haddii aan arkayo Sharma Boy waxa screenshot ka soo qaaday CK, waxaanu soo dhigay CK, wuxuu yidhi annaga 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 waxay annaga dad badan dee, aniga iyo isagu mu iska idhaahdo, annaga reer Madiino isla ah, annaga reer Madiino isla ah, annaga reer Madiino isla degna, annaga reer Dayniilo isla ah, annaga ilaa Beledweyne xabxabka iyo cambaha iyo tufaaxa iyo qarax ka wada doonan. Haddaba waxa weeye way heshiiyeen. Heshiiskoodaasna waa midaan uga jeedo inay macnaha ay taagan yihiin wax kastoona dhex maray, dagaal kastoona dhex maray, xurguf kastoona dhex martay, annaga calaashaan isku ciyaara reer Madiina, annagaa de magaranaysaa wiil yaabtigiisku ah. Taas macnaheedana dagaalka iyagu ka dhexeeyey, dad badanna way la kala safteen, dee waxaan ku way isku jabeen. Iminkana hadday kala daaleen oo isku tanaasuleen, waa soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii lahayd ama oranayey war isku tanaasula, haddaad isla qasataan waad isla ceeboobaysaan, haddaad se kala roonaataan mid baa wanaag reebtay, ka kalena xumaantiisa wuu arki doonaa, deedna wuu joogsami doonaa. May kala roonaanin horta, mid walba wuxuu dhooqay kaliya waa dhooqay. Midayn maanta odhanayna kaasaa roonaaday ma jirto. Mid reaction ku ciilbaxay, mid heese ku ciilbaxay, mid muusig ku ciilbaxay, mid comedy ku ciilbaxay, mid bostiyo meel lasoo dhigo ku ciilbaxay, mid waliba wuxuu doonayay buu ku ciilbaxay. Marka wax la isku reebtay male, hubka kiisa culculus iyo kiisa yaryar fudud boo la isku adeegsaday. Ujeedadii gabagabadiina waxa weeye waanu heshiinay. CK muuqaal buu soo wadaa, muuqaalkaa uu soo wadaana laba qodob buu noqonaya. Iminkaa idiisii sheegaya. Kow, in wax Maraykan la yidhahdo oo laga mustaafiriyey si aansan jirin, warkii uu inala wadaagay xerta sheekhuna ay tahay been uu inala wadaagay. Kow, midda labaad uu sheegi doonaana waxa weeye in isaga iyo walaalkiina ay heshiiyeen, isaga iyo Sharma Boy, oo xaaladoodii ay ku dhammaatay nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waana sidaan rabnadii. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada sii leegareeya, meel dheerna kasii tuura. Team page ama Facebook sii qaada muuqaalkan, meel dheer kasii tuura, sii share gareeya, calasha ka wada. Idinkuna like-ta saara muuqaalkan, ha like gareeya, like-ta ku dadaalo oo muuqaalka saa u like gareeyo oo kala gura baan idin leeyahay. Bye bye.